Guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug ayaa ku dhawaaqay in dib u dhac uu ku yimid waqtigii ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha Galmudug. Shir jaraa'id magaalada Cadaado ku qabtay gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug Xildhibaan Maxamed Xasan Geelle ayaa waxa uu ku faahfaahiyey sababaha keenay dib u dhacaasi doorashada madaxweynaha Galmudug.
Jadwalkii noo degsanaa waxay ahayd maanta oo 29 ah inaan qabanno musharaxiintu inay hor yimaadaan baarlamaanka, ay jeediyaan barnaamijkoodii siyaasiga ahaa ee ay ku hagi lahaayeen wadanka. 30-ka oo berri ana inay ahayd maalintii doorashada loo asteeyey. Sidaa darteed annagoo sida aan hore usoo sheegnay ku salaynayna danta guud ku salaynayna, waxaan isla qaadanay guddigii haddaan nahay in waqtigaa isaga ahee 30-ka ah lagu kordhiyo muddo 3 cisho ay lagu kordhiyo, oo saddexdaa cisho wixii qaabkii wax loo qaban lahaana ee aan caddayn doono ka hadlayno. Saddexdaas macnaha waxay ka dambeeyaan 30-kii oo bisha saddexdeeda haddii Ilaahay uu idmo yaa waxay tahay maalinta aan hadda u dooranay inay tahay maalintii doorashada madaxweynuhu ay dhici lahayd. Maalmaha ka horeeyaana sidaan ayay noqon doonaan. Bisha kowdeeda 30-kii oo berri ahaa iyo bisha 30-kii oo berri ah diyaargarowgii iyo waxyaabihii kaleeto oo aan u baahnay maan sii dhammaystiranaynaa. Kowda bisha ee shanaadna waxay noqon doontaa maalinta ay musharaxiintu hor imaanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa ay ka soo jeedinayaan barnaamijkooda siyaasiga ay ka soo jeedinayaan. Labada bisha yacni doorashadii maadaama ay saddexda dhacayso, diyaargarowgii aan samaynay inuu sidii loo baahnaa uu meeshii loo baahnaa inuu gaarsiisan yahay iyo wixii naga dhiman. Maalinta ay bishu 3 tahayna waxay noqonaysaa maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayay noqonaysaa.